Kadib qoraal ka soo baxay hay-adda NISA xalay saqdhici, kaasoo digniin loogu dariyay feejignaan amni ah madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Digniintan lasoo dhigay barta Twitterka islamarkaasna hay-adda NISA ay soo dhigtay ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab ay wadaan qorsho maleeg ah oo amnigooda ka dhanka ah madaxda ugu sareysa ee dalka, ugu horeeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qoraalka NISA ayaana waxa uu dhaliyay falcelin xoogan oo kaga aadan baraha bulshada guud ahaanba iyo laamaha amniga, dadka qaarkood, siyaasiyiinta qaar, madaxda dalka, xildhibaanada cusub ee ka mid noqday baarlamaanka 11aad, iyo weliba sidoo kale in hay-addaasi NISA lagu eedeynayo in qorshahan uu yahay qorshe ay iyagu rabaan inay fuliyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaana hadda waxa uu kulan deg deg ah teendhada Afisyooni kula leeyahay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka oo dhow fadhigoodu yahay Muqdisho. Kulankan waa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda soo korordha ee dalka iyo dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo marar badan oo dibudhac xoogani ku yimaado. Sidaan ogaanay, shirkani waxaa dalbaday ra-iisul wasaaraha kadib fariintii kasoo baxday hay-adda NISA xalay, waxaana diiradda lagu saarayaa caqabadaha ku horgudban doorashada iyo fariimaha dhinaca amniga ee shaqsi ahaantiisaba uu dareemayo. Sidoo kale, Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka siinaya warbixin guud oo ku aadan xaaladda dalka iyo sida looga gudbi karo marxaladan haatan la taagan yahay. Shirkan ayaa loo ogoleen inay goobajoog ka noqdaan warbaahinta iyagoo dibajoogka, islamarkaasna aysan wax galaangala ku lahayn. Digniintii kasoo baxday hay'adda NISA xalay ee saqdhexe waxaa ka falceliyay qaar ka mid a madaxda hore ee dalka oo ugu horeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo sheegay in hay-adani ay halis ku tahay amniga dalka, dimuqraadiyiinta iyo weliba sidoo kale wuxuu yidhi inay halis ku yihiin amniga guud ee dalka. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in hay-adani guud ahaanteedba la kala diro, loona baahnayn inay kasii dhaqan shaqeyso gudaha dalka. Qoraalka kasoo baxay NISA falcelin xoogan oo ka imaatay baraha bulshada waxay inta badan dadku ay aada ugu eedeynayaan hay-adani in ay iyaduba aysan ka madax banaaneen khaarijinta bay sheegeen siyaasiyiinta qaarkood, iyadoo hore hay-adani fadeexooyin xoogan ee dul oganaysa ugu horeysay, Allah u naxariista, ee dilkii ama waayintii la waayey sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, dilkii lagu dilay gudaha madaxtooyada magaalada Beledweyne xildhibaan Aamina, iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin kaleba. Fadeexooyinka dul hoganaya hay-adani NISA ayaa waxa ay keentay in qoraal kastoo dhanka amniga ay soo saaraan aysan noqonin mid sidii la rabay loo qaatay, islamarkaasna falcelintu ay noqoto mid iyaga dib loogu celiyo ama loogu eedeynayo. Hay-adan ayaan u muuqata in ay lumisay kalsoonidii inta badan ee shacabka, siyaasiyiinta iyo madaxda dalkaba. Hay-adan oo marar badan ay fadeexooyin ka dhex dhaceen ayaa ilaa iyo haddaan lahaynin isbedel xoogan oo lagu sameeyey, keliya marka laga soo tago xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hore hay-addan NISA Fahad Yaasiin, balse hadda hay-adani waxaa si ku meel gaara taliyo ugu ah Yaasiin Farow, isagu ah xildhibaan. Hadal hayn xoogan iyo shaki ayaana ka dhashay digniinta kasoo baxday hay-adani kadib markii ay shaaciyeen in Al-Shabaab wadaan shirqoolo lagu diliyo ra-iisul wasaaraha. Wasiirkii hore arrimaha gudaha sidoo kale Cabdi Faarax Saciid Juca, isagana kamid ah dadka qoraalka NISA, ayaa sheegay in arrintan ujeedo qaar laga leeyahay Farmaajo buu jiri, islamarkaasna uu dejinayo qorsho uu rabo inuu kursiga kusii joogo Villa Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa isna shaaciyey inuu horay uga digay damaca Villa Soomaaliya, wuxuuna boor isku qarayso ku tilmaamay hadalka NISA kasoo baxay. Falcelinta ka dhalatay ee qoraalka NISA ayaa u muuqda in uu yahay mid aysan dadku u qaadanin qaabkii hay-adani ugu talagashay in ay usoo gaarsiiso dadka, waxayna u muuqataa in hay-adani guud ahaanba ay lumisay kalsoonidii lagu qabeeyey guud ahaanba dhanka amniga, taas oo keeni karta cawaaqib xumo ku aadan guud ahaanba amniga dalka, iyadoona kala aaminbaxa ku aadan hay-adani iyo siyaasiyiinta iyo madaxda dalka ay keenayso in amniga dalka uusan noqonin mid xasilooneyn.